Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogolo ee sarasabaynaya geeska Afrika. Ciidamada Itoobiya iyo ciidamada cusub ee imaanaya waddanka Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey oo siyaasadda ee geeska Afrika aad moodid in dhan kale ay isu wareejisay, ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Tani waa SMC. Qaramada Midoobay sida ay sheegtay iyo golaha ammaanka, ciidamadii Itoobiya oo ka qayb noqon lahaa howlgalka cusub ee AMISOM oo loo bixiyey AUSSOM daaqadda ayay ka baxday Itoobiya. Itoobiya ilaa iyo 2000 oo askari oo ka daba shaqaynaya Yugandheeska iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka amar qaadanaya ayuunbaa loo ogol yahay baa la yidhi Soomaaliya. Ciidamada imaan doona waddanka Soomaaliyana waxaa ma arkaysa mas'uul ka ah Uganda, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Meeshaasi khilaaf ayaa ka taagan. Burundi oo iyaduna waxay macnihii Burundi oo iyaduna taagan, annagu 2000 oo askari hadday ka yar tahay howlgalka qayb kama noqon karno. Burundi waxaa la siiyey 1040 askari inay ku soo darsato ciidamada cusub, dhaqaalana ay ku qaadato. Laakiin arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray dowladda Burundi. Warqad bay u direen, waxay yidhahdeen annagu 2000 oo askari hadday askarta ka yar tahay qayb kama nihin. Itoobiya ma arkayse macnihii heshiiskii lala galay Ankara sababta looga booday maxay tahay? Yaa ku dheggan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa booday mise quwado kale ayaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu boodi karaa ma jiro, isagu heshiiskan waa uu galay, kamana bixi karo, ma arkayse macnihii kama mana joogi karo, laakiin waa loo taliyaa. Turkiya iyo Itoobiya oo wada jira dhanka dhaqaalahana Qatar ay ma arkayse dhankaasi ka soo jirto, raggii adduunka u talinayay Ilaahay ka sokow ayaa diiday. Waxaa la diiday Turki. Haddaan kuu soo dhammeeyo sheekada Suuriya midda hadda ka taagan waad aragteen, Turkidu macnihii way ciyaareen, laakiin haddana markii dambe waa lagu biyo keenay sidaad u jeedeen. Marka Turkiya iyo Qatar inay gacanta ku dhigaan badda Soomaaliya iyo weliba beriga Soomaaliya khayraadka waan diidnay, dad baa yidhi. Yaa yidhi? Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Yaa la dhahaa atooraha lugeeya? Idinkaa raadinaya. Kabishi waa la isla jiraa, NATO waa lagu wada jiraa, haddana waa la kala jiraa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea hadalladii ay isu sheegeen waxaan u malaynayaa warbaahinta in badan idinma sheegin xaqiiqada. Waxay isu sheegeen oo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kaliftay in dhuumasho uu Xamar ku yimaado. Dhuumasho waxaa lagu yidhi, wax makuu sheegnaa? Haa. Heshiis ma gashay Ankara ah? Haa. Heshiiskeennaha ka horreeyay Sooman? Haa. Saaxiib, haddii Itoobiya baddan ay soo gasho waxaan kuu ballanqaadaynaa adiga iyagaba inaan isla dubno. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Waa halis aan la taabanin, mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna ayaa ku xidhan biyahan badda cas. Unacceptable. Haddii baddan la soo galo oo Itoobiya ay soo gasho, Eritrea loo socdaa, Masarna waa loo socdaa, ma shaqaynayso. Xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud loo soo sheegay waa midaasi. Laba aday ku jirtaa baa la yidhi, ama Addisababa raacaysaa, sida Addisababa aan u duqaynayno haddii macnii ay isku dayaan biyahan inay lugta soo saaraan, sidaasaan adna kuu duqaynaynaa, madaxtooyadaan kugu duqaynaynaa, ama heshiiskan heshiiskii intoo la galo laga bixi jira maahan. Ha askar ii tababara haddana waa ka baxay la mid maahan. Waa halis aan la taabanin, waa xasaasi. Xasanow, kani lagama baxaan waaye.
Sidaasaa lagu yidhi. Ma kuu shigshigaya aniga? Kan haddaa ka baxdid, adna adduunyadaa ka tegaysaa la yidhi. Iskaba dhaaf inaad dowlad hogaamisid. Saare indha yar lama raaxaysanaysid dambe, qabrigaa aadaysaa. Ama Addis Ababa aad ama halkan joog, it's up to you. Madaxa xanuunay Xasan Sheekh Maxamuud, orodkuu soo orday, heshiiskaasaa jiruu yidhi. Wax kale mahde, wax la sheegaa ma jiro. Xuutiga waa annagaa la yidhi. Xuutiga laguu sheegayo waa annaga. Yementa laguu sheegayo waa annaga. Badda Cas laguu sheegayo waa annaga. Ma yeelayno, ma yeelayno. Etoobiya biyo ma soo gelayso Badda Cas, never ever. Sidaasaa lagu yidhi. Haddii maslaxadaada aad u gashay Soomaaliya biyo, haddaad baylahday biyaheeda, iska baylah, laakiin annagaa difaacayna, danteennaana ku jirta. Etoobiya hal askari oo Etoobiyaana in biyahan uu soo gala ha sugin. Hadday isku dayaanna gacantaan ula tegaynaa. Haddaad adigu soo raacdidna waa kugu daraynaa. Intaasi wariyaasha ma kuu sheegeen? Haa, maya. Hadday wariyaasha Soomaaliyeed, suxufiyiinta sheeganaya, intaas ay kuu sheegeen, waxbay og yihiin. Haddaysan intaasi kuu sheegin, been bay kuu sheegayaan. Waddani ma ahan, waxba ma oga. Anaa ku dhahaya middaas. Sidaasaa shalay Afwarqi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex martay. Tani lama taabtaan waayaa layidhi. Tani lama taabtaan waaye. Turkiya arrinkiisi inuu meel marana atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyaa diiday. Sacuudigana oo hadda ma arkaysa macnii Etoobiya maalgashi ku leh, isagana danaa isku xidhxidhan. Siyaasaddii toban wajiiladaa bilaabata hadda. Isagana wuxuu u arkay Etoobiya Badda Cas hadday timaado halis. Hadda ogow, maalgashiga ugu badan ayuu ku leeyahy Etoobiya. Weliba wiil hooyadiisu Etoobiyaan tahay, aabbihii Sacuudiyaan ah ayaa maalgashiga ugu badan iska leh dhanka Sacuudiga marka la fiiriyo Etoobiya. Laakiin way ka fiirsadeen, waxay yidhaahdeen no, cagsiga Masar aan taageeraynaa. Etoobiya baddaasi hadday timaado Badda Cas, danger, danger, danger. Sidaasi waxaa yidhi Sacuudiga isaguna. Sacuudigana saamayn gobolkuu leeyahy. Sacuudi haddaad aragtana waa American. Warkaana kuuma jiijiidayo moogta. Siyaasaddii toban wajiilaha socota. Waxaa kuu soo hadhay Faransiiska. Hadda Faransa oo NATO ah oo power fiitale ayaaba taageeraya Etoobiya in isagaa maraakiibta u dhisay, isagaa habeeyey, isagaa 27,000 oo askari oo hadda jooga Imaaraadka u sameeyey Faransiiska. Baddaasi in la soo geliyana mudduu ka shaqaynayay. 20-ka ama 22-kana Jabuuti iyo wuxuu tegi doonaa ayaan ku dhahay intaan la gaarin December 20-keeda. Macnihii Etoobiya hambalyada wuu siiyey. Faransa iyo Turkiya isma arki karaan, laakiin qadiyadan way u midaysnaayeen. Turkigana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi Etoobiya maalkeennaa yaalla, laakiin Soomaalida annagaa caawina. Intaasi marka aan ka gudubno, Faransiiska nafsadiisii ayaa laga shakiyey. Yaa ka shakiyey? Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Maxay uga shakiyeen? Inuu u goosan rabo dhanka iyo BRICS. Itoobiyana BRICS inay hore u dalbatay. BRICS yaa lahaa? Shiinaha iyo suuqa ay hogaaminayaan Raashiya ayaa lahaa BRICS. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Intaasi waa fahamtay. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan kuu soo koobo Faransiiska macnihii fuustadii uu riixayay waxaa ka hor yimaaday atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Isagaaba looga shakisan yahay inuu BRICS u goosto. Waayihii ugu dambeeyena atooraha lugeeya iyo Faransiiska way isku kacsanaayeen. Haddana Trump baaba yimid. Trump aragtaye Faransiiska iskuma fiicnaanayaan sida caamka ah.
Kabishi. Okay, ciyaarta markay meeshaasi joogto, Masar ma imaanaysaa hadda? Ha, proposalka aan hayno, Masar way imaanaysaa. Weliba booliiska amniga doorashada ilaalinaya Masar waayo. Ma maqasheen booliiska Nigeria? Hahey ama maya? Waxay dhaha booliis Nigeria ka yimaaday la sheegi jiray, booliiska doorashada amnigeeda gacanta ku qabanaya waa Masaarida. Inaa ogaatid waay taas. Kow, loolankii Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ha hilmaamin, meeshuu yaallaa waa hadha hadha, baashu way isku qasan tahay. Kow, already ma arkayse wuxuu dalbaday Xasan iyo tiimkiisii, waa la maamulaa hadda, waxay dalbadeen in meelaha Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin hadda lagu wareejiyo Ugandheska. Dalabkaasaa yimaaday, taasoo macnaheedu uu yahay 100% dhulka Mayland gacanta naloo geliyey. Maxaa yeelay Ugandheska way uga dhaga fudud yihiin ama ay uga dhaga nugul yihiin Itoobiyaanka. Waxaan saas u leeyahay, lixdii gobol marka la dhisaayey ee Ugandheska waardiyeynaya ADC da, sidaan ognahay. Markii dambe waxaa weeye banneeyaa la yidhi, waa tii Tigreega loo dhiibay, kaaraha dadka la dulmarsiiyey, saddexda gobolna sanka laga geliyey. Sidaasi awgeed marka macnihii haddii Ugandheeska meelaha hadda Itoobiyaanka ay joogaan Ugandheesa loo dhiibay haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay, ma arkayse, macnihii in meesha gacanta loo geliyey Xasan iyo tiimkiisii, hadday tahay Bakool, hadday tahay Gedo, hadday tahay Baay, hadday tahay Shabeellada Hoose iyo aaggaasi. Baraawana, ma arkayse, riyadii ahayd Hobyo, Baraawe ilaa iyo Kismaayo waxaa iska leh Irir Samaale, Habar Gidir baa hogaaminaysa. Riyadaasi inay rumoobaysay u badan tahay, laakiin ha degdegin. Nimankaasi Baydhabo aroosyada ku dhigdhiganaya hadda niiniikinaya, dhulkoodana uu xirxiran yahay, haddaysan tala fiican la imaanin, waxaan u malaynayaa waddamo badan oo Afrika ayay u qaxi doonaan, I hope, sidaan u malaynayo. Laakiin kuwa hadda niikada iyo durbaanka macnihii dhiganaya, dee ma arkaysa guryahooda Turkiya meelahaasu ku yaallaa oo hantidii dadkay dhaceen already, guryo iyo ganacsiyay samaysteen. Balse laakiin shacabka ayaa hadha hadha ah. Ha yeeshee lama dhayalsan karo Etoobiya. Etoobiya waxaan loo dhayalsan karin, Etoobiya waxaan loo dhayalsan karin, waa deris. 32 sanana sooyaalka waa la garanayaa. Inahaasi markay joogto, haddii si toosa militarily ay u soo geli weydo Masar, haddii Soomaaliya ay ka howlgasho, ficil bay qaadaysaa, falcelin badan baa imaanaysaa. Waxaa weeye aad bay u hubayn doontaa ciddii rabta inay wax iska celiso. Markaas ciddii rabta inay wax iska celisaa aad bay u hubayn doontaa. Ogowna, Masaaridu dhimasho ma rabaan. Masaaridu waxay doonayaan inay gabdho fuulaan, inay qudaar ay cunaan, in hilbana ay cunaan, lacagna ay urursadaan, waddankoodii inay dhintaan ma rabaan. Sidaasi awgeed haddii dad dhimanaya ay ka sal tahay dhimashada, ay ka sal tahay in, ma arkayse, dhulkooda difaacdaan oo magaca Masar loogu soo gambanayo ay u jeedaan la gumaynayo, ay ka dhab tahay, Etoobiya way hubaynaysaa, Masaarina waa la iska celin karaa. Ama magaca AUSSOM ha wadato ama ATMIS ha wadato. Waa tii 98-dii, toddobadii, shantii hubkii ay soo dhiibtay lagu gumaadaya dadka dhulka webiyada degan, laga bilaabo Marko ilaa iyo Yeed iyo Caato iyo Washaaqo. Marka sidaasi awgeed horta siyaasadda waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku nagaado heshiiska Addis Ababa iyo Ankara ayuu aad u jeclaa, waayo shidaallada wixii lasoo karkarinayay sanadkii ugu dambeeyey, shidaalladan iyo khayraadkan in la boobay ahayd, laakiin rag baa diiday. Shidaalkaasi daraaddii ayaa Turkiya iyo Qatar loola dagaalamay, fuustada ay soo wadeenna loo diiday. Atooraha lugeeya, anugu mar walba ku dhahay, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya waxaan ma ogola. Marka ugu dambaysana way ku biyo keeni doonaan. Biyo keenistii marka hadday joogtaa, sanadka cusub Marka la gaaro, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre waa uu ku daayey, xukuumadda waa la kala dirayaa, Xamsena meesha waa uu ka baxayaa. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayana Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kuma leh, mana fasiraayo. Wax uu shaqo ku leeyahay haba yaraatee male, waa la maamulanayaa, isaga ma maamulaayo. Qodobkaasi waxaan rabaa Soomaalidu inaan u balballaariyo. Marka waxaa yimaaday dadkii waddankan awalba maal gashaday rasmiga, hadday yimaadeen ciidamada cusub. Waa kuu sheegay mar kale, waxaa ku shaqa leh Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa mas-uuliyaddaasi iska leh. Ciidanka la keenaayo isaga ayaa ka mas-uul ah. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhisaayo, Xamsena sanadka cusub waa uu ku daayey. Intaas waa fahamtay. Marka laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dagaallo badan, madaxyo badan oo qoyan baa qalalaya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 100% gacantiisa aan wax ku jirin hadda, rag ay ishayaanna macnihii xukuumadda ay ku wada jiraan, wixiina kor laga maamulayo, heshiisyadii la wada galay iyo macnihii khayraadkii la isyiri meelaha lagu xidhana Turki iyo Qatar looga daba yimaaday. Now Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe waxay ka shaqaynayaan 100% in qabaa'ilaadka madax la isu geliyo, weliba bulshada Soomaaliyeed si daran in madax la isu geliyo. Siyaasadda ay qaateen waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey in yaryarka aad loo hubeeyo ama culimada lugaysa in aad loo hubeeyo,